Waayahay, bismillahi, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Saaxiibayaal, isku soo noqod wanaagsan, kusoo dhawaada cashirkii sagaalaad. Insha Allah cashirka sagaalaad waxaan ku baran doonaa biidni illaah sharaxaad ku saabsan page builderska kala duwan iyo kuwooda ugu fiican. Marka waxaan hore usoo qaadanay sideed cashir oo runtii aada u faa'iido badan. Waxaa ugu dheeraa cashirada aan soo marnay, inta cashir aan soo dubnay, waxaa ugu dheeraa cashirka labaad iyo cashirka hadda u dambeeyo ahaa oo sideedaad ahaa, waayo wax badan ayay sharaxayaan. Cashirka labaad oo kale wuxuu si fiican u sharaxaya dashboardka iyo qeybihiisa, waxyaabuhu ka kooban yahay iyo sida loo isticmaalo. Cashirka sideedaad hadda u dambeeyin wuxuu sharaxayay footerka iyo sida widgets loogu dhigtay, sida websiteka social media loogu soo xirto, Facebook, YouTube sida loogu soo xiro, waxyaabahaas oo dhan sharxay. Footerka saa loo kala kararay, footerka laba qeybood saa loogu kala dhigo, labada qeyb laba kala loogu kala dhigo, waxyaabahaas oo dhan insha Allah. Marka maadaama aan kasoo baxnay menugii iyo header, qaybta kore menugeeda iyo logodeeda aan soo baxnay, widgetska aan soo aragnay, sidebarka waan umaanayna insha Allah, footerka iyo waxyaabahaas oo dhan aragnay. Waxaa inoo dhiman markaan bodyga noo dhiman, macnaha bodyga oo ah websiteka dhexdiisa. Haddaan u laabano menu waan soo aragnay, waa headerka kor waaye, logodan kana waan soo aragnay. Sidoo kale waxaan soo aragnay, maxay ahayd, footerkan waan soo aragnay oo ah qaybtan hoose iyo qaybta kasii horeyso. Marka waxaa inoo dhiman, maxay ahayd, widgetskan waxaa noo dhiman aan dhaho bodyga oo ah qaybtan dhexaa noo dhiman, macnaha dhexdan. Dhexdan markii la joogo waxaa la isticmaalaa wax loo yaqaano page builderska. Page builderska laba ugu caansan labadooda, mid waxaa la dhahaa Elementor, waxaa la dhahaa elementor.com. Midka kalena waxaa la dhahaa WP Bakery, WP Bakery, WP Bakery Page Builder. Labadooda inta badan la isticmaalaa, kastoo aniga midka koowaad aan doorbidayo WP Bakery ah. Waa kana WordPress Page Builder plugin, waa kana, soo uma jeedid? Waa kana oo sharxa sida imageka loo soo geliyay iyo qaabku yahay, waxaan responsive macnaha get. Waa kana WP today $45. Waxaa waa premium plugin, waa plugin lacag ah waaye. WP iconkan uu leeyahay aa umaleysa sida lafta oo kale. Iyo sidoo kale Elementor, balse asiga free waa, lacag ma ahan. Waa kana, waa asigana page builder oo Yusuf, download aan leedahay, soo degsaa leedahay. Marka page builderska soo sadexeeyo, page builderska soo sadexeeyo waxaa la dhahaa Gutenberg Page Builder. Enter dhahno. Websitekiisaan rabnaa. Waayahay, adi labadana ugu caansan, WP Bakery iyo Elementor. WP Bakery cashiro ku saabsan waan qaadanaynaa insha Allah, weliba qaybta online markay tahay xoog saareynaa hadda. Balse Elementor, maadaama aan basic wadno, Elementorna basic uu ku fiican yahay, Elementor isticmaaleynaa. So marka Elementorka waa plugin, waa pricena. Hadda haddaan dhaho, wuxuu leeyahay qayb pro oo leeyahay, lacag oo leeyahay, oo ah waxyaabo badan, widgets badan iyo waxyaabahaas ku jiraan ayuu leeyahay. Marka proga hadda uma socono, waayo wax kana $49 sanad walba waa bixinaya hal website, $99 sanad walba, saddex website inaa ku isticmaasho mar walba. Kan inaa 1000 website expert loogu talagalay, $199 sanadka bixinaya, 1000 website inaa ku isticmaashid. Marka Elementorka waa plugin. Waxaan leenahay, waxaan tegaynaa dashboardkan tegaynaa. Dashboardka markaan tagno, plugins aan leenahay. Kadib waxaan leenahay add new. Waxaan ku darsanaynaa pluginska Oo page builderka Elementor. Waxaan ku darsanaynaa page builder, aan ku darsanaynaa pageka inaan noo design rabnaa. Dabcan sa ujeeda hadda homeka manoo design garaysan, macnaha inta home ku qoran, inta waxyaabaha saaran, homekeena professional ma ah, manoo design garaysan. Marka Elementor aan ku darsanaynaa page builder soo professional. Waxaan qoraynaa marka Elementor leenahay, Elementor waa kana ujeeda Elementor. Fiiri, 3 milyan kii classic editor oo soo dhaweynaa. Macnaha classic editorka meeqoo ahaa? 5 milyan ah, soo maha? Elementorkan 3 milyan oo active installationkiisa. Kanna asagana uu fiican yahay, waan imaanaynaa insha Allah. Install now, Elementorkaana ku darsanayna, ku shubnaynaa. Yahay, waa kana, waa ku shubnay Elementorkii install. So marka saa hadaa la soo sheegnay cashirkii saddexaad, mar walba wax ku shubta activate lagaa rabaa inaad dhahdid. Marka waxaan leenahay activate aa leenahay. So marka activate markaa dhahno, Elementor page builderkeena websitekeena noo galay. Meeshan waxaa lagu leeyahay kusoo dhawa Elementor getting started. Videogan ma u baahani marka, maxaa yeele dheh Elementor si fiican aan u fahamsanahay. So mar get start wax ma u baahan, balse ciddii bilaaw eh way daawo kartaa insha Allah. Marka waan iska xiraynaa hadduu ala yidhahdo clipkaas yar. Kadibna waxaan rabaa marka homeka inaa Elementorka aan kusoo daro. Qaabkee ugu soo daraa? Waxaan leeyahay pages aan tagaa, all pages aan leeyahay. All pages markaa dhaho kadib, Elementor meeshaan maka dhex muuqdo. Waxaan leeyahay edit page aan leeyahay. Homeka oo kale inaa Elementor ku dhigaa rabaa, edit page aan leeyahay. Edit page markaa dhaho kadib, meeshaan waxaa imaanaa template, default template ay ku qoran tahay. Waxaan leeyahay Elementor full width ka dhig. Waxaan rabaa home page inuu ku wada balaartaan rabaa. Kadib waxaan leeyahay update aan leeyahay, maadaama aan wax ka bedelay. Kadib waxaan leeyahay edit with Elementor, macnaha Elementor ku edit garay. Marka Elementorka hadda ii furmaayo. Marka waa kana Elementorkii ii furmay, uu ii diyaarsan yahay, footerkii iyo wixii Elementorka uu ii diyaarsan yahay. Marka Elementorka marka aan wax ku edit gareynayo, markaa rabo marka inaa qayb aan kusoo darsado, calaamadaas pluska le macnaha. Meeshan waxaa igu jiro Elementorka librarygiisa. Inta waxaa ku jiro basic, haddaa inner section rabo qayb abuur, haddaa qeybo kale inaad kasi dhex gasho, text hadii rabo, image, waxaan oo dhan mid mid aan u arkayna insha Allah. Balse ana hadda waxaan rabaa qaybta kuwaad inaan kusoo darsado oo ah sawir ballaaran, sida hadda website-kan oo kale oo aniga naqshadeeyey. Waxaa la dhahaa theme developer 00. Website-kan oo kale aan rabaa in aan pagekan oo kale inaan dhiso. Saa ujeedid hadda homeka sawirkaana saaran, intan qoraan "Learn while you at home, professional learning platform, here you can get a lot of experience." Ujeed waa website aad u qurux badan waaye oo in badan la diyaarinayay. Kana footerkiisa soo ma jeedid, addresska, iconada, waxaan dhan design by a password designer, aniga naqshadeeyey. Marka waxaan rabnaa insha Allah in aan sidaan oo kale aan kusoo darsado, maxay ahayd, sawir oo background oo qaybta hore ah. Marka waxaan leeyahay waan furaa sectionka pluska, furaa plus. Marka add new section aan dhaho kadib, inta haddii columnska waaye, inta hal column waaye, intana laba column, intana saddex column, inta hadba sidaa rabto. Marka aan hal column ka hal columnka ku dhufanaa. Columnka box waaye, marka waa content full width ka dhigaan leeyahay, wada ballaari. Marka markaas u wada ballaariyo, meeshaan ay ku qoran tahay edit section, meeshaas ku dhufanaa. Markaan ku dhufto kadib, waxaan leeyahay got it aan leeyahay. Kadib waxaan leeyahay waxaan imaanaa style aan imaanaa. Style markaa imaado, background bal inta waxyaabo badan aan ku aruursan. Marka backgroundkana u socdaa, background type classiga leh. Inta classigan waxaa sawir caadi markaa rab inaan soo darsado. Gradient waxaa markaa gradient rabo inaan ka dhigto, video markaa rabo inaan background ka dhigto, slide show. Marka aan hadda background type classicana rabaa. Marka image sawir rabaa inaan ku darsado, imagekan furaa. Kadib upload files aan leeyahay, select files aan leeyahay. Marka sawirka aan rabo, waxaan rabaa sawirka gabadha ee buugaagta madax u saaran yihiin. Meeshaan waxaa leeyahay shan Photoshop ku qorantaha furaa. Soo soco.
Modern landing page Indian food yahay. Inta ma ugu jiro download fur ku jiro, inta ku jiro images fur, schoolga waa kana inta ku jiro, open maan furaa. Waayahay, ciladan in badan ee dhacdaa qabsataa, xitaa marar badan macaamiil badan aan website aan u sameeyey ciladan qabsatay ee badanaan isoo wacaan ee dhahaan file ballaaran ama wax ballaaran website ma soo geli karin, size ballaaran. Hadda maximum upload file size 2 MB, 2 MB waa dhahaa, waayo sizekiisa ayaa aad u yar. Marka wuxuu u baahan yahay in size kala baro. Intuu kuu sheegaa, fiir, wuxuu ku dhahaa sawirkan exceeds, wuxuu ka ballaaran yahay maximum upload size. Macnaha sawirkan aan soo qaadan waxaa laga yaabaa inuu yahay 10 MB ama 20 MB meelasna, marka aad ugu ballaaran. Marka saan ku xaliyo problemkaas, waxa 2 MB meesha ay ku qoran tahay aa ballaarsana, waan ballaarinaa. Errorkan waa error dabcan in badan soo laalaabto. Marka fursadan waa ka faa'iidaysanaa insha Allah, idinkan saa ugu faa'iidaysataan. Code oo PHP aa la qoraa si ay u ballaarato. Codeka qoraynaa, minimize aan leenahay. Codeka waxaan ku qoraynaa, waxaan tegaynaa WordPress kan tegaynaa, sidaan tegaynaa, XAMPP meesha noogu jiraan tegaynaa, htdocs tegaynaa. Kadib folderkeena waa gool tegaynaa. Faylasha WordPresska waa defaultiga. Folderkan filekan htaccess waa meesha koowaad uu ka kaco WordPresska. Marka filekana furaa, open with aan leeyahay. Waayahay, waxaan ku furaa Sublime Text waa ku furi karaa, Notepad waa ku furi karaa, Notepad waa ku furaa. Waa kanaa. Marka inta dabcan comment waaye, WordPress comment gadaashiisa ku qoraa codeka. Waxaan leeyahay php_value, php_value upload max file size, php upload max file size 64 MB ha ahaadaan leeyahay. Waxaa php_value post max size, postiga asmihi sizekiisana ha noqdaan leeyahay, si hadhowdiisa postiga iyo wixii u diidin sin 64 MB ka dhigaa leeyahay. Waxaan kaloo leeyahay php_value memory limitkiisana xoogaa balaarayaan leeyahay. Memory limitkiisa waxaan ka dhigtaa, memory waxaan ka dhigtaa leeyahay 400 M. Then waxaa leeyahay php_value, php_value max execution time, php_value max execution, php_value max execution time waxaa leeyahay 300. Dabcan waxba maracsana, second default ahaan u qaadanaa. php_value max input time, maya, max input time. So marka koodkan hadda wuxuu leeyahay uploadkayga meeshuu ebel uploadkayga 2 MB ka ah ilaa 64 i gaarsay, postigayga 64 gaarsay. Memory limitka executionka waxaa waaya inta uu wareeganayo wax raadinayo 300 second ka dhig, macnaa inuu wareegsado wax raadiyo. Marka save aan leeyahay, markaasaan u qorto save aan leeyahay. Kadib waa iska xiraa filekan, waa iska xiraa, waxaan dhan waa iska xiraa. Waxaan ku laabanaa website-kayga ku laabanaa. Website-ka markaan ku laabano, meeshii Elementorka image aan ku laabanaa, image aan furaa. Image markaan furo hadda kanaa isaan marka maxaa yeele dheh weli ma soo gelin. Marka waxaan leeyahay horta update aan leeyahay, server, okay, refresh aan leeyahay. Waayahay, server error markaan oo kale, server errorkan oo dhaho, waxaan u kala bedelaa URL ka u kala bedelaa. Waxaan leeyahay localhost/goaltagi. Waayahay, fileka wax yar iga khaldamay koodka qoraalkiisa, waan hubinaa. Marka waan ku laabanaa, waxaan leeyahay XAMPP baa leeyahay, htdocs aan leeyahay, Gooltagi folderka furanaa. PHP underscore value upload max file size iyo PHP underscore value post max size, PHP underscore value memory limit, PHP underscore value max execution time, max input time. Ha, max input time kan ay khaldan jeedaa. Max input time meel banaana ka tagay, waqtiga oo input uu sameynayo ma sheegin. Marka meeshaas hadaalita laga haysto, waqtiga input time-ka uu sheegayo ma sheegin. Inta 300 aa dhahay inta, balse waxaan rabaa, waxaa iga maqan inaa 300, 300. So marka koodka mar walba saas waa, mar walba wax ka khaldamo qaabkaas oo kugu sheegaa. Marka hadda save aan leeyahay, hadda waa saxanahay. Marka size 64, input time 300. Marka mar kale aan save leeyahay, qiijisana, kadib waan xirinaa, kadib iska xiraa. Waxaan ku laabanaa website-ka ku laabanaa. Waxaan leeyahay new tab aan leeyahay, localhosting slash Gooltag, enter aan leeyahay. Waayahay, waa kana ileen bodygaa ka maqan. Edit with Elementor aan leeyahay. Okay, waa kana ugu dhex jiraabo. Edit section aan leeyahay. Edit section markaa dhaho, style meesha ku qoran tahay, image. Marka sawirkaa soo gashanaa, kana ujeedaa, waa ii balaartay 2 MB meesha. Hadda wuxuu noqday 64 MB oo noqday. Ii balaartaankana sawirka hadduu iisoo galaa. Marka haddii soo qaato oo gabadha open haddaan dhaho, wuu soo galaa, guduhu soo galaa. Waayahay, soo galitaanka weli waa kana uu iisoo galay. Insert media leeyahay. Kadib wuu soo galaa, hase ahaatee weli waxbaa ku korsaaran, ujeedaa. Marka meeshaan position ay ku qoran tahay center, center aa leeyahay. Size-kana cover aa leeyahay, wada qariyo adhehe, hasoo wada bandhigo. Background overlay waan usoo laabanaynaa, height-ga weyneynaa, layout-ka tagaynaa, height-ga waxaan leeyahay fit to screen. Kadib waxaan leeyahay update. Kadib waxaa u laabanaa website-keena u laabanaa, waxaan leeyahay refresh. Soo ujeed, waa kana oo iisoo gal sawirka background-ka ahaa kana oo iisoo galay. Waxaan rabaa in aan wax ku qorqoro. Elementorka u laabanaa. Waxaan rabaa inaan wax ku qorqoro. Waxaan leeyahay Elementorka u laabanaa. Waxaan inaan qorqoro rabaa kow, labo, saddex, afar, shan, shan line waaye. Waan soo jiidaa, isagaa doorana, macnaha text waxa aan rabo inaan ku daraa doorana. Waan soo jiidaa, isagaa uu dhex tagaa. Hadda isla buluug waaye, stylekiisaan tagaa. Kadib waxaan leeyahay cadaan ka dhigaan leeyahay. Cadaan ka dhig markaa dhaho, typographigiisa intaa ka balaarina, macnaha sizeka ka balaarinaa kana. Markaa saan u balaariyo, contentigiisa center ayaa la leeyahay. Center kadib inta marka waxaan ku qoraa, waxaan leeyahay welcome. Caps looga daaranaa to Gooltech. Kadib waxaan leeyahay update aan leeyahay. Haddaan refresh dhaho, markana intuuna soo galay.
Okay, waxaan rabaa inaa line waxaan dhan inaa ku dardaro, soo gaabinaa xoogaa, waqti ma haysano. Waxaan kaloo ku daraa button oo kaloo ku daraa. Centerka aadaa leeyahay, info aadaa leeyahay. Textigiisa waxaan ku qoraa, textigiisa waxaan ku qoraa discover style sheetkiisana tagaa, textkiisa cadaan uu yahay. Backgroundka waxaan leeyahay, backgroundka waxaan leeyahay madow ha ahaado. Hoverka isoo haray, hoverka borderkiisa le waxa ay ahaado solid waan ka dhiganaa. Colorka waxaan ka dhiganaa cadaan. Background color maxaa leeyahay? Farta oo kacay hoverkiisa madow ha noqdo. Background colorkana waxaa leeyahay cadaan ha noqdo. Update aan leeyahay. Kadib dib websitekeena u laabanaynaa, refresh aan leeyahay. Kana waa iisoo galay discover. Marka waa kana sida waxay ahaydee Elementor page builder, sida page builderka loo sharxo, Elementorka bilowgiisana sida loo qabto. Cashirkeenii sagaalaad intaasaa ku keenayna hadduu aan yiraahdo. Waa mar kale Engineer Cabaas Maxamed Walaal, Cabaas Web Designer iyo Gooltag Academy oo idin leh waxbarasho wacan, dadaal wanaagsan biidni Illah.